Reer Ceeldaas, aniga maanta qalbigayda mahadnaq iyo shukriya ka buux, iidoon horena ii sheegay inin barbarna aan ka xanuunsanahayo walaalkeen Mheshimiwa Yuusuf Xuseen oo naga maqan. Walaalayaalow, waad garanaysaan juhdiga loo maray, juhdi dheera loo galay, waddankii ilaadaa ka qiirooday, waana ku mahadsan yihiin madaxda kuddi iyo waddankii shacabka kuddi oo ka qiirooday maqnaashada walaalkeen Mheshimiwa Yuusuf Xuseen Axmed. Ilaahayna waxaanu baryaynaa, talkan waa u baryay, in aad Ilaahay reerkiisa asgoo nabad ku soo celiya. Suldaankeenna oon jecelnahayna inaas Ilaahay asagana caafiya. Talka wixii xanuunsan, wixii dhib qaba, kulli Ilaahay dhibka ka qaada. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan meeshaan mahadnaqinkaga celiya. Waad og tihiin loolanka adkaay, dhibka badnaay, qalalaasahaan soo marnay. Sida madaxda ay ka dhawaajisena, ay ka dhawaajiyeenna, ma rabna qalalaasahaas u kulato in mar dambe aan ku noqono. Dhibaa inka soo gaaray, qaarkiin xibnaad wayseen. Waad ogtihiin walaalkay Maxamed Axmed Qanyare waa markii ugu horreysay Ceeldhaas mada ahayd. Markii ugu horreysay waxay noqotay inaad xibman asku waaya, lug asku waaya Ceeldhaas. Waxaas u imaadana waxay ahayd Ceeldhaas in ay noqoto meel ay ilmaha dambe ay ku faanaan oo horumar leh. Nin kastaba waxa wadi waxaa waaye in waddan aan ku faani karno oo maamul hufan qaba oo cadaalad ay ka jirta oo walaaltinimo ay ka jirta oo midnimo ka jirta aad kudigiin aas u hurteen naftiinna, maalkiinna, wakhtigiinna. Waan ognahay gabdho badanaad dhib ka soo gaaray, wiilal badanaad dhib ka soo gaaray, odayaal. Ilaan wixii lagu jiri waxay ahayd inii laisxureeya oo isbeddel la keeno. Tii Ilaahay ma noo suurtagelinin. Markii tii dhacday, waxaan damacnay inaan maxkamadaha aan sharciga aan tiigsanna. Waad og tihiin, High Court aan aadnay, Court of Appeal aan aadnay, Supreme-ka markiin joogno ayaa suldaankeenna iyo indheergaradkii odayaashii ay talada ila qabsadeen. Waxaa layidhahay intaan ka badan khalkhalka talka in iskhalkhalkan ku sii jiro ma rabna, inay madnimada ay wax u dhinta ma rabna. 3 beriyaa ka harsaneed Supreme Courtka. Waxaa layidhahay hataa hadday guul aas rajaynaysa, waxaan rabnaa inaas isdaba qabatid oo arrintaana soo celisa. Anigana waa ka ajiibay. Waan ogahay dad badan may ku faraxsaneen go'aankaas adag, laakiin waxaas ahay go'aan muhiim ah. Muhiimaddana waxay ahayd inaan talka loo nax, inay talka midnimadiisa la ilaaliya. Haddaa siyaasa wakhtiga siyaasa adag oo loolan adag la soo maray, waxaa laigu dhahay intaan ka badan talkii ha loo turo. Waad og tihiin taariikh waxaan u leenahay reer Ceeldhaas handaan ah, adkaysi aanna taariikh u leenahay, midnimo aan taariikh u leenahay. Raggii siyaasadda isku haaye, hirdanka ka dhacaye, ma suurtoobin inay dadka walaalaha ay isku noqdaan, ma dhicin. Taasna aad iyo aadaan inkiiga mahad celinaynaa. Marka waxaana in sheegayaa, ma aha handaan tanaasulnay, ma aha inaan weli aan isbeddel doon aan ahayn. Waxaan in xaqiijinayaa, waxaan rabnaa annaka maamul wanaagsan. Waxa dimuqraasiyada la leeyahay inaad ruux kastaba ka qayb qaato oos codeeya, codkiisa aska dhiibta, oos raadiya madax isbeddel keenta, midnimo keenta, cadaalad keenta, maamul hufnaan oos ruux kastaba iska dhex arki kara ay keenta. Waa midda maalin kasta siyaasiyiinta lagu leeyahay waa ilay arrimahaas ka shaqeeyaan. Horta talka kuwa ii coday iyo kuwaan ii codaynin way ku mahadsan yihiin inay ka qayb qaateen. Waxaana inku boorinayaa nabadda inaas ilaalisaan. Sidii laga dhawaajay, annaga ma rabna taariikhdii 2022 wixii soo marnay inaan ayna qabato mar dambe ma rabno, oo meeshaa dhib lagu dhinta, lagu rafaada ma rabna inay tilkaa dhibkaas isgaar. Marka maanta waxaan leeyahay, walaalayaalow, suldaankeenna aad noo weyn yahay, uqaasha, indheergaradka, waxgaradka, culummada, gabdhaha, wiilasha, hooyooyinka, aad iyo aadaan inkiiga mahad celinaya, aad iyo aadaan inkiiga mahad celinaya. Waxaana in rajaynayaa nolol wanaagsan, horumaraan in rajaynayaa. Anigana haddaas isoo doorateen, waxaa noqonayaa mid madaxda kale kala shaqeeya sidii intaa kulli loo gaari lahay oon mid u aan lahayn. Ilaan waxaan rabnaa waxaa waaye Ceeldhaas oo aan ku naaloona, oon himilida aan rabnay aan ka helna, ilmaha jiilka soo socda ay ku faani doonaan. Waxaan doonayno waa taas. Waxaa dimuqraasiyadda la leeyahayna waa arrintaas. Marka insha Allah annaga waxaan rabnaa inaan soo saarno geedi socod wanaagsan oo tartan wanaagsan oon mar damba aan isku dhici doonin. Hadalkayd waxaan ku soo gunaanudayaa nabadgelyo, midnimo ku noolaada. Waxaan rabnaa inay la isjeclaado. Laba nin oo siyaasi markii ay ishirtiyaanna, odayaalaa jooga, uqaalaa jooga, waxgaradaa jooga oo laisku keeni kara. Waad aragteen waddanka Suudaan, laba nin markii isqabatay waddankiidaa laku burburay. Laakiin annaga waxaan ognahay reer Ceeldhaas in ay qaangaar yihiin xagga siyaasadda markii la dhah, adkaysina ay qabaan. Markaan aad iyo aadaas u mahadsantihiin. Aniga Axmed Boore haddaan nahay, waan in garab istaaganahay, waana in garab joogaa dheef iyo dhibaato iyo dhib kasta oo inhahay inaan aniga in garab taagana aad ogaanaysin insha Allah.